Qulnaa waxaanu nidhi buu yidhi haddaanu saxaabadii nebiga nahay, akharu miman yuqtalu alyowma min alkufaar, inta ugu badanee maanta aanu la dagaalanno ee aanu iska celinee iska reebno waxaa ugu badan gaaladaa ugu badan. Qaala wuxuu yihi, laysa biqatlikum alkufaar, dilka anigu aan ka hadlayaa baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh maaha dilka gaalada lala dagaalamo, walaakin yaqtulu bacdukum bacda. Dilka anigu aan diidayaa baa nebi Maxamed yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, idinka muslimiinta abaa barhkiin barhka kale uu dili doonaa, xataa yaqtula arajulu akhaahu wa bnu cammihi wa jaarah, ilaa ruuxu uu dilo walaalkii, aabbihii iyo hooyadii ay dhaleen, jaarkiisii iyo deriskiisii iyo inadeerkiisii uu dilo, ruuxii muslimka ahaa ee caqiidada kula walaaloobay uu dilo. Ila Ilaahi wuxuu yidhi, inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Saxaabadii way la yaabeen warkaa nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, maxaa yeelay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ula yaaban yihiin warkaasi wakhtigiisii weli lama gaadhin, laakiin nebigu wuxuu ku hadlayaa waa caalamun min aclaami algheyb, yacni waxyaabihii qeybka ahaa, yacni ogeysiin la ogeysiiyey waxyaabaha dambe dhici doona nebiga qeybka wixii looga warramay waay ee waxyiga loogu sheegay. Qaaluu waxay yidhahdeen, subxaana Allaahi, ilaahay baa xumaan iyo dhimanaansho iyo nusqaan oo dhan ka nasahane, wa macanaa cuquulunaa yowmaidin, maalinkaa haddaanu muslimiinta aanu nahay aanu isdilayno, barhkayo barhka kale uu dilayo, caqligayagii cuquushayadii sow ma qabno, sow caqli ma lihin? Qaala nebigu wuxuu uhi, laa, maya, ilaa annahu yunsacu cuquulu ahli dalika azamaan, maya, maalinkaa dadka noolee isdilaya caqligaa laga siibayaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kan wax dilayaa ma garanayo ruuxan waxa uu ku dilayo, dhiiggiisa uu ku daadinayo, bal isagaaba isla quman. Kan la dilayaa waa wakhti fitno ah oo ujeeddada iyo danta loo dilayo ma garanayo. Dadka wakhtigaa nool caqligaa laga siibi baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wayakhlufu lahu habaa'an min annaas, waxaa hadhi doona dadaan caqli lahayn baa hadhi doona baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayo kale wuxuu ku fasiray laa cuquula lahum, kuwa aan caqli lahayn ama caqligoodu iyo maskaxdoodu iyo miyirkoodu uu yar yahay, fahamkoodu iyo say wax u fahmayaan diinta uu xambaarayaan. Nabigeenu wuxuu yidhi, xataa yaxsiba akharuhum annahum calaa shay walaysuu calaa shay, ilaa badankoodu ay u maleeyaan in uu xun ay ku sugan yihiin oo shay diin adduunyada ka mida, shay diintii markaa ka midana aanay ku sugnayn. Yani way isla quman yihiinoo ayagu waxay isu haystaan wuxuun diintii ka mida inay ku sugan yihiin. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan, camalkiisa xumaatadiisa ruuxii loo qurxiyo, yacni wuxuu u arkayaa wanaag buu u arkayaa, waa isla quman yahay. Kullu xisbin bima ladayhim farixuun, xisbi kastaaba waxa agtiisa yaalluu ku faraxsan yahay. Waa halka Soomaalidu ay ka tiraahdo ruux walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, huma qaala Abuu Muusa Alashcari, Abuu Muusa Alashcari baa wuxuu leeyahay, wa aymullaahi maa lii walakum minha makhrajun in adrakatna fima cahida ilayna rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam. Dhaar Ilaahaye, Rabbi baan ku dhaaranayaaye, aniga iyo idinka nooma sugnaanin dhibaatadaa iyo fitnadaa dhici doontee Nebi Maxamed uu nagala ballamay, makhraj iyo meel aan kaga baxno malihin iyo shay aan kaga badbaadno, ilaa an nakhruja kamaa dakhalnaa fiiha, ilaa inaan uga baxno fitnadaa naf iyo maalba aanu uga dhex baxno, nafteenna iyo maaragtay maalkeennaba aanu uga badbaadinno sidaynu u galnay aanu uga badbaadinno. Lam nusib fiiha daman walaa maala, annagoo aana siibin dhiig xaqdarro, aan dhiig ruux muslima aan ku daadin, xoolo ruux muslimi leeyahay aan xaqdarro ku qaadan oo bililiqaysan. Ruuxaas marka fayo wuxuu ka badbaaday fitnadii buu ka badbaado, Allah baa ilaaliyay subxaanahu wa tacaala.
Xadiiska Imaam Axmed baa warinaya, waxaa kaloo warinaya Abu Nucaym ayaa warinaya, Sheekh Naasirna saxiixada 1682 ayuu ku saxiix yeelay. Alxadiidu athaamin cashar, xadiiska 18aad waxa weeye can Sacd bni Abi Waqaasin ana rasuula llahi sala allau aleyh wasalam aqbala daata yowmin min alcaaliya. Sacd ibnu Abi Waqaas wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay baa maalin maalmaha ka mid a wuxuu ka soo gadoomay oo uu ka soo qaabilay, yacnii Caaliya meesha la yidhaahdo ayuu ka soo qaabilay. Cawaali meesha la yidhahdo waa Madiine xaggeeda kore xaafado ku yaalay. Xataa idaa mara bimasjidi Bani Mucaawiya dakhala farakaca fiihi ragcatayn wa sallayna macahu. Masjidu Bani Mucaawiya markuu suubanuhu nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu soo maray ayuu masaajidkii galay oo nebigu laba ragcadood buu ku tukaday. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mar kastoo arrimo ay ku timaadaba, idaa xasabahu amrun fazica ila asalaah, ma walbahaari jirin nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Adduunyada kuma wareeri jirin, istarays baa ihaya ma odhanaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, laakiin salaada ayuu u degdegayo, Ilaahay buu subxaana wa tacaala la showrayey oo la tashanayey. Waana ta Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, yacni istaciinuu bisabri wasalaa, salaad iyo sabir kaalmaysta, wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh masaajidkii markuu galay buu laba ragcadood ku tukaday. Annaga haddaan saxaabadii la socday nahayna, Sacd ibnu Abi Waqaas wuxuu leeyahy waanu la tukanay nebiga la jirkiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ummadda tujinayaa waa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, waxa uu uga ergeynayaa waa Rabbigood subxaanahu wa tacaala. Cidda Nebi Maxamed daba taagan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa ummadda Nebi Maxamed kuwii ugu fadli badnaa, waa saxaabatu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Wa dacaa rabbahu dawiilan huma insarafa ilayna. Nebi Maxamed in badan buu Ilaahay baryey subxaanahu wa tacaala, alluu gacmaha u taagtoo baryey. Kadibna salaaddii buu ka gadoomay, xagga iyagu usoo gadoomay. Faqaala wuxuu yidhi: sa'altu Rabbii an laa yuhlika ummatii bisanatin fa acdaaniiha. Rabbigay waxaan weydiistay ummaddayda sannad abaara inaanu ku halaagin. Waa dhici kartaa meeli inay abaarowdo, laakiin muslimiinta dhulka ay degaan oo dhan dhammaan abaar in lagu baabi'iyo, Nebi Maxamed baa salawaatuullahi wasalaamu caleyh Ilaahay ka magan galay oo alle weydiistay inaan abaar lagu halaagin. Rasuulku wuxuu leeyahy fa acdaaniiha, alle waa i siiyey, baryadii baa layga aqbal. Wa sa'altuhu an laa yuhlika ummatii bilgharaq. Rabbigay waxaan weydiistay ummaddayda inaanu biyo aanu ku qarqin oo aanu ku maanshayn. Fa acdaaniiha, alle waa i siiyey, labadaa waa iga aqbalay. Wa sa'altuhu, waxaan weydiiyeystay alle subxaana wa tacaala an laa yajcala ba'sahum baynahum, inaan iyaga dhibtooda iyo baaskooda dhexdooda aan la yeelin oo ummadda muslimiinta aanay iska hor iman oo iyagu isdilin baan Ilaahay weydiistay. Famanicaniiha, alle subxaana wa tacaala waa iga manciyey oo waa ii diiday. Ummaddu inay isdilayso waa qadar Allah subxaana wa tacaala u qadaray oo jaangooyey, laakiin qadartaas waxaa lagu eedaynaya sababteeda iyo asbaabteeda leh waa ummadda muslimiinta ee fitnada ka qaybgelaysa. Asbaab ay ku imanaysana nebigeennu salawaatullahi wasalaamu caleyh waa tilmaamay xadiiska Ibnu Maaja iyo Axmed ay warinayaano. Waxaa ka mid ahayd maa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi casa wajal wayatakhayaruu fima baynahum ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. A'immadooda iyo waxgaradkooda iyo bulshada dadka ay ka dambeeyaan ee hoggaanka ummadda ahay kuma xukumi waayaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ilaa Ilaahay baaskoodu dhexdooda yeelaa oo Rabbi subxaana wa tacaala waa isku diraa. Xadiiskan dambe Imaamu Muslim, Axmed iyo Ibnu Khuzayma warinaya. Nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay sababta fitnada keenaysa inay u laabanayso ummaddu markay sharcigii Alle subxaana wa tacaala u soo dejiyey oo kitaabka iyo sunnadii nebiga ay khilaafaan. Rabbina wuxuu faray subxaana wa tacaala jamaacada muslimiinta inay laasimaan sabirka iyo xaqa, inay isku dardaarmaan, Muxaramaadka iyo wixii Rabbigood xarimay ay ka dheeraadaan, dembiyada kuwooda waaweynna ay iska ilaaliyaan ayaa xadiiska laga fahmayaa. Walidaalika baa Alle subxaana wa tacaala in badan wuxuu noo dardaarmaya nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh jidkiisa inaan raacno ayuu noo dardaarmaya. Maxaa yeelay nebiga jidkiisoo la raaco waxaa ku jira salawaatu rabbi wasalaamu calayhi fitnada in laga badbaado. Inamaa ana raxmatun muhdaat. Huma talaa qowluhu tacaala wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamed wuxuu yidhi waxaan ahay naxariistii laydiin hibeeyey. Markaasuu aayadda akhriyey, kuumaanan dirin Nebi Maxamedow, wax kale kuumaanan dirine, waxaanu kuu dirnay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inaad caalamka iyo nafleyda oo dhan naxariis aad u tahay. Asbaabtaada iyo waxyigan iyo risaaladan Alle uu kugu soo dejiyey, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay ummadda uu ku ilaalinaya. Xadiiska 19aad waxa weeye can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal, nebigu wuxuu uhi weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab qad aflaxa man kafa yadahu. Nebigu wuxuu ihi weylun halaag iyo waadi naareed iyo cadaab wuxuu u sugnaaday lilcarabi. Carabtu waa bulshadii muslimiinta hoggaanka u ahayd, ayagaa lagu halqabsanaya, dadka muslimiintaaba u sugnaaday. Halaagaasi xaggee buu ka yimi? Min sharin qad iqtaraba, shar soo dhowaaday oo wakhtigii daboolka iyo daaha laga qaadi lahaa yacni markaa la gaadhay. Sharkaa ruux ka badbaaday baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu noo tilmaamayaayo. Wuxuu leeyahay qad aflaxa man kafa yadahu. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi waxaa liibaanay ruuxii gacantiisa qabta oo fitnada inuu ka qayb galo naftiisa ka ilaaliya, oo gacantiisa ruux muslima dhiiggiisa inuu ku daadiyo, yacnii ruuxii gacantiisa ka ilaaliya, ruuxaasaa liibaanay baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Liibaantuusa walaalayaal waxa bini aadamku doonaya sow maaha. Waxaan u cibaadaysanayno ee xidhiidhka Rabbi subxaana wa tacaala aan la leenahay u hagaajinayno, sow inaan naar ka badbaadno maaha, sow inaan naxariistiisa mutaysanno maaha, sow inaan raalli ahaanshaha Alle subxaana wa tacaala helno maaha. Waajibaadkan iyo takaaliifta dusheenna saaran waxaynu u fulinaynaa sow inaynu martiqaadka Rabbi mutaysanno maaha subxaana wa tacaala ee qiimiga badan. Ruuxu inuu gacantiisa ilaaliyo, carabkiisa ilaaliyo, ayuu fitnada kaga badbaaday. Xadiiska Abu Daa'uud iyo Axmed baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Sheekh Naasir Saxiixuljaamicu Saqiir 7135 ayuu ku saxiix yeelay. Culimadu markay fasirayeen aflaxa man kafa yadahu waxay yidhaahdeen ay can alqitaali wa lisaanihi can alkalaami fi lfitani likasrati alkhadar. Waxay yidhaahdeen gacantiisa wuxuu ka laabtay dagaalka muslimiinta dhexdooda, carabkiisana wuxuu ka ilaaliyey inuu fitno kaga hadlo, maxaa yeelay khatarteeda yacni ayaa fara badan, fitnada khatarta ay leedahay baa fara badan. Xadiiska 20aad nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayh can Isunaabix ibn Alacsar waxaa laga warinaya radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi nebigu inii faradukum cala alxawd, waxaan idiin ahay ceelalyo. Ceelalyada dadka qaarkood inay fahmi waayaan baa dhici karta. Xoolaha marka la waraabinayo baa waxaa laga sii horraysiiyaa ruux darka iyo ceelka u hagaajiya ayaa laga sii horraysiiyaa, ceelalyaa la yidhaah. Nebigu wuxuu yidhi innii faradukum cala alxawd, waxaan ahay ceelalyada ruuxa darka iyo xawdka idinka sii horumarayaan ahay qiyaamada. Wa innii mukaathiru bikum alumam, ummadaha ayaan idinku faantami doonaa ummaddaydu inay ummadaha ugu badan tahay. Ee falaa taqtatilanna bacdii, aniga gadaashay ha dagaalamina, haysdilina. Falaa taqtatilanna bacdii, aniga gadaashay haysdilina baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed waxaa agtiisa qiime ku leh ruuxa muslimka iyo bulshadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inay badato. Ambiyadu markay qiyaamada yimaadaan waxaa imaanaya nebi hal qof aanu la socon. Nebigaasi ummad dhan buu ka dhex qaylinayay.
Laakiin Ilaahay biqadaa'ihi wa qadarihi maanu qadarin hal ruux inuu raaco dacwadiis. Ma waxaa la odhan karaa sida dadka caqlaaniyiinta ay u fakeraan asluubka ka asluubu dacwa nebigaa ka xumaaday miyaa la odhan karaa? Maya, isagu xilkiisii waa gutay, nasri iyo guulna waa helay, iqaamatulxuja yacnii ummaddii uu dacwada loogu soo dhiibayna xujadii waa ku oogay. Dadka qaarkood oo caqlaaniyiina aflagaado xadiiskaa markay yacni sharaxayaan ayay aflagaado keenaan, waxay yidhahdaan asluubu dacwa yani ma ayaa khaldamay. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala waa macsuumiin, meesha laga hogaaminayna waxay ahayd xagga Rabbi, xagga Rabbi baa laga hogaaminayey, asluubkuna markaa kama khaldamin. Nebiga haddii khalad uu ka dhacana waxyi baa lagu saxayey, oo mar walba Ilaahay baa talada toosan iyo jidka toosan Allah ambiyada ku hanuuninaya iyo dadka mu'miniintaaba. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, ummadahaan idinku faantami doonaaye ha dagaalamina aniga gadaashay, muslimiintu yaana isdilin. Xadiiskaa waxaa warinaya nebigeenna salawaatullahi wasalaamu calayhi Ibnu Maaja, yacni Ibnu Xibbaan, Axmed iyo keyrkood baa warinaya. Sheekh Naasirna Dilaaluljanna ayuu ku saxiix yeelay mujalladka labaad 344 raqamka. Alimaam Ibnu Xibbaan Albusti wuxuu u tarjumaystay xadiiska fii saxiixihi baabu dikri alcilati allatii min ajliha nuhiya can qatli lmuslimiin, sheegitaan la sheegayo cilada iyo sababta loo reebay dilka muslimiinta in la dilo, sababta loo reebay. Wa haadihi ishaaratun minhu, tanna waa tilmaan uu nebigu tilmaamayo ana taksiira ummati nabiyi sala allahu aleyh wasalam amrun madluubun muraqabun fiihi. Ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in la badiyo waa arrin madluub oo layska dalbay oo laysjeclaysiiyey. Fakamaa amara waxasa cala asiwaaji min ajli aliksaari min annasli, sida uu u amray Alle subxaana wa tacaala rasuulkiisu uguna booriyey ummaddu inay guursadaan si ay ummadda Nebi Maxamed tarankeeda u badiyaan, wa sawaadi almuslimiina iyo muslimiinta sawaadkooda iyo farabadnidooda sida inay u badiyaan, kadalika ayuu nahaa can aliqtitaali liajli alcilati daatiha. Sidaasoo kale nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu u reebay ciladaa darteed in laysu dilo, yacni ayuu nebigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh u reebay. Rasuulku wuxuu doonayaa ku xisaabtamayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummaddiisu inay badato. Markaasaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh muxuu yidhi: tasawaju alwaduuda alwaluud fa innii mukaasiru bikum alumama yowma alqiyaama. Xadiiskaasuu imaamku tilmaamaya. Guursada baa nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, dumarka ragga jecel ee dhalaya guursada baa nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay fa innii mukaasiru bikum alumama yowma alqiyaama, ummadahaan idinku faantamayaa ummaddaydu inay ugu badato maalinka qiyaamaa raba. Nebigu marka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu rabaa ummadda muslimiinta inay badato oo dhallinyaradu ay guursadaan buu rabaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa wa la yidhi dumarka ragga jecel ee dhalaya guursada. Walaa dumarka Soomaaliyeed inay ragga jeclaadaan ceeb bay u yaqaaneen, laakiin ceeb maaha. Waa waxaa Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh tilmaamaha uu leeyahay ha lagu doorto tilmaan ka mida waayo. Xadiis kale nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay tasawaju alwaduuda alwaluud. Xadiiska waa ishaaraadka shiikha ina geliye, fa innii mukaathiru bikum alumama walaa takunuu karahbaaniyati Nasaara. Guursada dumarka dhalaya ee ragga jecel guursada baa nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, sida rahbaaniyada nasaarada oo kale ha noqonina. Nasaaradu maxay samaysaa? Nasaaradu waxay yahaan soorooyin Ilaahay u go'ay baanu nahay, boobka kiniisadda joogaana ka fara qabsada. Wuxuu leeyahay Ilaahay baan u go'ay boobkii ninkii kiniisadda joogay, dumarkii yani lahaa Ilaahay baan u go'ay oo soorooyinka ahaana yani markaa waa looga taag waay yaa tawaab, waa waxaan diin haysa. Marka nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh axaadiistaasaa imaamku tilmaamaya oo wuxuu leeyahay sida nebigeenu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu u tilmaamayo ruuxa muslimkaayay aniga gadaashay ha dagaalamina, ummadahan idinku faantamayaa waxay la mid tahay adiladii nebigu guurka uu kaga warramay ayay la mid tahay.
Marka yacni guurku waa aasaaska bulshadu ay ku badanayso, waa dariiqii ambiyadu. Ilahi wuxuu leeyay: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Waxaanu dirnay rusul adiga kaa horraysay, waxaanuna u yeelnay xaasas iyo awlaad baanu u yeelnay. Laakiin munaasabadaasoo kale waxaa muhiim ah in la baraarujiyo xadiis dadka yani wax akhriyaa in badan ay soo deliishadaano, arbacun min sunani almursaliin, idaacadaha iyo telefishinada iyo ay ka akhriyaan. Afar waa sunnooyinkii rususha, waxaa ka mid ah alxayaa'u waalnikaaxu waaltacaduru wasiwaak. Cadayga iyo cadarka iyo nikaaxa yacni iyo xishoodku waa tilmaamihii sunnadii ambiyada ayay ka mid yihiin. Xadiiskaasi waa daciif. Xadiis daciifana iska ilaali inaad Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh u tiiriso. Waxaa kaaga roon xadiiska nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: annikaaxu min sunnatii, faman lam yacmal bisunnatii falaysa minii. Nikaaxu waa sunnadaydii, ruuxaan sunnadayda ku camal falinna iga mid maaha. Waman kaana daa dawlin falyankix, waman lam yajid facalayhi bisiyaam, fa ina sawma lahu wijaa. Waxaa kaala mid a haddaad dhallinyarada iyo macnaha mawduuc nikaax iyo guur aad ku boorinayso, lilmutaxaabiina mithlu nikaax, inaad tiraa kuwa isjecel jacaylkooda say isu jecel yihiin wax la mida ma arag sida nikaaxa iyo guurka oo kale. Xadiiskaas yani Ibnu Maaja warinaya, waana saxiix, saxiixada 624. Sabab buu ku yimi, sababtan uu ku yimi baa waxay waa sabab mudan yani markaa in la baraarujiyo. Mawduucaygii yani sharaxii shiikha warkiisiibaa ila dheeraadayoo mawduuc kalean idinla galay. Sababtaasi waxay ahayd, gabadh baa la soo doonay, reerkooda waxaa ka soo doonay nin weyn oo xoolo haysta. Gabadhu iyana waxay la sheekaysanaysay wiil yar bay la sheekaysanaysay. Markaasaa reerkoodii waxay jeclaysteen odaygaa weyn ee xoolaha leh inay gabadhooda ku daraan si ay hantida ninkaa dhinaciisa jirta ay dhankooda u soo marto. Gabadhuna waxay jeceshahay wiilkan yar, ilaan shimbirba shimbirkiisuu la duulaayo, qofkan da ahaan ay isku dhow yihiin bay jecesha. Nebigaa marka yidhi: iigu yeedha gabadha, ninkaas reerkaagu kula rabo iyo wiilkan kee rabtaa? Waxay tidhi: wiilkan jecelaha. Nebigu wuxuu yidhi: lilmutaxaabiina mithlu nikaax, yacni kuwa isjecel wax ula midihi ma jiraa nikaaxa iyo guurka. Sarbeeb wuxuu sarbeebay nebigu wiilka gabadha ay jeceshahay ha lagu daro. Warkaas intaasaan kaga gudbaya. Xadiiska ku xiga waxa weeye waa xadiiska 21aad. Wuxuu tilmaamayaa dikru daliili calaa ana alislaama amaanun min khisaali aljaahiliyati wa annahu laa yu'addii muslimun musliman biadnaa adan. Sheegitaanka daliilka la sheegayo islaamnimadu inay ammaan uga tahay ruuxa khisaalkii iyo dhaqamadii jaahiliga, kaasina uu yahay ruuxa muslimkaah ruuxa kale oo muslima wax dhibaataa af iyo adintoonna inaan u geysan. Cabdullaahi bnu Mascuud waxaa laga warinaya can nabiy sala allau aleyh wasalam qaala, nebigu inuu yidhi: ajiibu daaciya, war ruuxa idiin yeedhay ajiibay, aroos iyo casuumad idinku yeedhay. Walaa taruddu alhadiyata, hadiyaddana ha ceelinina baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Adigu inaad hor orodo oo maxaad waxii siin weyday iyo maalin baan waxaa kuu keenay iyo adigu inaad qalqaalsato hadiyadda maaha, laakiin adigoo aan qalqaalsan haddii hadiyad laguu keeno hadiyadda ha celinin. Nebigu hadiyadda waa qaadan jiray waana ka abaalgudi jiray ruuxii hadiyad kuu keeno iyadoo aan qalalin oo hadiyaddii hadda laguu dhiibo gacantaada ka qoyan tahay. Yacni waa qaab bakhaylnimaa inaad aadna wax soo saarto, laakiin maalin kale iyo fursad kale la fiirso. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi: tahaaduu taxaabuu, wax isu hadiyeeye waad isjeclaanaysaan baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu xadiiska nebigu ku khatimay: walaa tadribu almuslimiina, muslimiinta ha garaacina, dhib ha u geysanina, afkiinna iyo adinkiinaba muslimiintu ha ka badbaado. Imisaa carabkooda isku dilaya, imisaa carab ku dhiiglayaal ah, imisaa gacan ku dhiiglayaal ah, imisa kuwii xataa majaalista khayrka joogay baan kala badbaadayn oo qoraallada iyo dhibta iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Baan aada yaabaysa. Waxaa la rabaa dadku inay samaha ku walaaloobaanoo ruuxa muslimka ee carabkiisa iyo adinkiisa iyo gacantiisaba laga nabadgalo. Xadiiska waxaa warinaya Bukhaari baa fi ladab almufrad ku warinaya, waana saxiixu aladab almufrad. Imaam Axmed, Ibnu Xibaan iyo keyrkood baa warinaya. Sheekh Albani Irwaa Lqaliilka mujaladka lixaad 59, raqamka 1616 buu ku saxiix yaal. Caaisha waxay leedahay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tilmaamihiisa iyadoo noo sifaynaysa: maa daraba rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam biyadihi axada ila an yujaahida fii sabiili illah. Nebi Maxamed ruuxna gacantiisa kuma garaacin ilaa inuu Ilaahay dartii u jihaadayo mooyaan. Annaga haddee ciddaan ka dhimbiil qaadanaynaa waayo. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waa Nebi Maxamed, soo maaha? Maaha yani haddii Ilaahay ku rumeeyo dumarkii inaad garaacdo oo gacantaadu gaadho. Si kastoo cadhadu ay kaaga tan badato waa inaad isqabataa. Si kastoo cadhadu ay kaaga, xataa haddaad taagto oo gacanta xaggeeda u taagto, waa inaad xusuusataa: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay kuwa samaha falayuu jecel yahay. Ilmahaaga garaaca aad garaacayso laftiisii inaad intiqaam, inaad adigu nafisto, waa inaad ilmahan markaad eedbinayso aad u eedbinaysaa ilmahani inuu tarbiyo iyo daaco wanaagsan uu ku barbaaro. Laakiin waan cadhooday, waan dilayaa maaha. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh gacantiisa ruuxna kuma garaacin inuu Ilaahay dartii u jihaadayo mooyaane. Imaamu Muslim iyo Axmed baa xadiiskaa warinaya. Waxaa nebigeenna ka sugan xadiiska 22aad, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ayaa taabicigaasa wuxuu leeyahy: qaala xadahanaa asxaabu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam annahum kaanuu yasiiruuna maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam fii masiirin. Saxaabadii nebiga waxay nooga warrameen inay soconayeen Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh socdaal iyo safar ay kula jireen. Fa naama rajulun minhum, nin iyaga ka midaa seexday, nin saxaabadii ka midaa seexday. Faindalaqa bacduhum ilaa nablin macahu. Ninkii markuu seexday, qeyb saxaabadii ka mid ah baa warankiisii ama eebadiisii, haddii Ilaahay ku ray, ama gamuunkiisii uu sitay ayay u tageen. Fa akhadahaa, wuu ka soo qaaday, barhkii baa ka soo qaaday. Qof saxaabadii ka mid ah isagoo ku ciyaaraya warankii ama yacni gamuunkii uu sitay buu ka soo qaaday. Falama istayqada arajulu fazica. Falama istayqada, markuu baraarugay, alrajulu ninkii, fazica, waa argagaxay, ileen hubkii uu isku difaacayay ma hayste. Qoladii marka halkan ay fadhiyaanoo waa arkayeen in laga soo qaaday. Fadaxika alqowmu, qoomkii baa ku qoslay. Faqaala wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: maa yudxikukum, maxaa idinka qosliye, maxaad ku qosasheen baa suubanuhu yidhi. Faqaaluu waxay dhahdeen: laa, maya, maanan qosline, ilaa annaa akhadnaa, waxaanu qaadnay, nabla haadaa, midkaan leebkiisii baanu qaadnay. Fafazica, markaasuu argagaxay. Fiiri, waa leeb keliya oo qof laga soo qaaday oo u argagaxay. Saxaabaduna ciyaar bay uga jeedeen. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu uhi: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Ruux muslima xalaal uma aha ruux kaloo muslima inuu argagax geliyo baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadka qaarkood baa qofka indhaha qabta iyagoo ku ciyaaraya. Qaarkood baa ama baastoolad ama qori ama wax ku waabiya. Yacni qaarkood baa yani intay meel isugu namaan kaga nixiya. Ha isticmaalin billaahi calayk. Reer magaalku weliba aad buu u jiran yahay, yaanu kugu waryeelaninoo naftu inay ka baxdo sabab ha u noqon. Macaan buu qabaa, dhiikar buu qabaa. Haddii adigoo ciyaaraya haddaad intaad ku waabiso ruux dhiikar qaba uu dhiiggii markaa uu ku kaco, kadibna sidaa uu ku dhinto, sow qaatil ma tihid? Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Ruux muslima xalaal uma aha ruux kaloo muslima inuu argagax geliyo. Waxa uu leeyahay xadiiska waxaa warinaya Imaamu Axmed, Abu Daa'uud, Bayhaqi iyo Daxaawi iyo keyrkood baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Yani haddii Ilaahay ku ron yahay. Albani wuxuu leeyahay Gaayat lmaraam ayuu ku saxiix yeelay fi takhriiji axaadiisi alxalaali walxaraam lidictor Yuusuf Alqardaawi. Jahaalada saxaabigana ma dhibayso xadahanaa asxaabu rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam ay yidhaahdeen, lianna asaxaabatu kulluhum cuduul, saxaabadu dhammaantood waa caadiliin. Cabdira'uuf Almanaawi wuxuu Faydulqadiirka uu ku yidhi: laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman wain kaana haazila. Ruux muslima xalaal uma aha, uma bannaano, wax u habboonoo u beegtoon maaha qof kaloo muslima inuu argagax geliyo, walow dheeldheel iyo ciyaarba, ruux ciyaarayo dheeldheel iyo ciyaarba ujeeda ha ahaade, ka ishaaratin bisayfin aw xadiidatin aw afcaa, sida inuu seef uu ku ishaaroo kale, ama bir uu ku taago oo kale, ama abeeso intuu soo qaado uu dusha yani markaa uu ku bajiyo kale, oo akhada mataacahu, ama alaabtiisa uu ka qaado ka qariyo, oo fayafsica markaa uu argagaxo lifaqdihi lima fiihi min idkhaali aladaa waadarari calayhi. Waalmuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Yacni alaabtiisa uu waayey inuu ku argagaxoo doondoono, waxay dhammaantood soo gelayaan ruuxii muslimka ahaayoo la dhibay oo dhibaato loo soo geliyey. Muslimkuna waxa weeye waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku waa ruuxa muslimiintu ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisaba laga nabadgalo. Ilaahay baan idinku dhaashay, imise jeer baa qof waliba qof buu xamanaya. Carabkaaga intee baad ku dhaawacaysaa? Intee qof baad wax ka sheegaysaa? Intee qof baad haddii Ilaahay kuu runya ku xamanaysaa? Intee baad isku diraysaa? War u kala qaadi, war intaad u kala qaadi lahayd dadka khayr u kala sheeg. Laba walaaloo isqoomay hadday kuu yimaadaan, samaha iyo wanaagga u sheeg, islaaxa dadka la heshiisiinayo, xataa beentaa ku bannaane. Yacni waxaad tidhaahdaa walaalkaa wuu ku ammaanayey, gabadha heblaaye aada isku dhacdeen sidaa uma jeedin, adigaa si kale ka fahmay. Qofkii kale u tago waxaad tidhahdaa walaalkaa khayrkuu kula jecel yahay, fahandaraa dhacday. Saasaa la rabaa, laakiin in laysdhibo looma baahno. Xadiiska 23aad waxaa weeye Fadaala ibnu Cubayd baa laga warinaya can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum bilmu'mini, mu'minka miyaanan idinka warramayn? Mu'minka ma taqaaniin? Su'aal baa nebigu weydiinayaa ruux kastoo muslima, saxaabadii buuna ku bilaabay. Haddii lagu yidhaahdo waxaad yani meel aada u shaqo tegayso, lagu yidhahdo waxaa lagaa rabaa certificatekaagii iyo yacni wixii aad ku shaqo tegi lahayd baa lagaa rabaa iyo khibrad waxaad leedahay, maxaad ku jawaabi? Wixii aad leedahay dhiganaysa. Mu'min waa derajo ruux walba oo innaga inaga midii uu jecel yahay in la yidhaahdo mu'min baa tahay. Bilaahi calaykum, bal waxaad mu'min ku noqonayso bal fiiri. Alaa ukhbirukum bilmu'mini, mu'minka maydinka warramaa? Man aminahu annaasu calaa amwaalihim wa anfusihim, waa ruuxa dadku ay kala nabadgalaan oo yacni dadka ay kala nabadgalaan oo dadka ay ka badbaadaan calaa amwaalihim wa anfusihim, xoolahooda iyo naftoodaba ruuxa dadku ay kala nabadgalaan, ruuxaas baa la yidhaah. Baa nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Mu'minku waa ruuxa dadku ay ka badbaadaan xoolihiisa, yacni xoolahooda iyo naftooda ay kala badbaadaan baa mu'min la yidhahdaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: waalmuslimu man salima annaasu min lisaanihi wa yadih. Muslimku waa ruuxa ay muslimiintu ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa. Su'aal kaluu weydiiyey nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yihi: waalmujaahidu man jaahada nafsahu fii daacati illaah. Mujaahid inaad noqoto ma dooni? Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: waalmujaahidu, mujaahidku waxa weeye man jaahada nafsahu, naftiisa ruuxii la dagaalama, hawada iyo shaydaanka iyo macaasida iyo waxa nafta u qurxinayso, ina nafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii, waa inuu kala dagaalamo fii daacati illaah, daacada ilahay waa inuu kula jihaada, salaadii, soonkii, sakadii, Hadalka wanaagsan, sunnayaashii, xajkii, intaa inuu kula dadaalo. Markaasaa nebigu wuxuu yihi waalmuhaajiru, muhaajir ma doonaysaa? Waa man hajara alkhataaya waaddunuub. Muhaajirku waa ruuxa dembiyada iyo gefafka ka haajira, macaasida ka dheerow. Haddaad noqoto ruux sida duqsigu qashinka, yacni duqsi iyo meel bugtaa way ishuran yihiin bay idhahaan Soomaalidu. Duqsiga oo kale haddaad sida macaasida aada u qoorato, ogow Ilaahay subxaana wa tacaala boolis kuma daba dhigin. Guri baad degan tahay, cidlaad degan tahay, qurbaad joogtaa, keligaabaa haddii Ilaahay kuu ray meel cidla aad jooga, ama gabadh ahaw ama nin ahaw. Haddii maanta lagu odhan lahaa waxaa ku doonaya hay-adaha, yacni reer galbeedka iyo sirdoonkooda iyo beladoodaa ku doonaysa, oo ruux warqad loogu soo tuuro boosta, Ilahay baa idinku dhaashay, intee buu argagaxaya? Argagax intee leeg baa qofkaa ku dhacay? Wuu khalkhali. Waa bini aadam waxaasi. Allah subxaanahu wa tacaala baa ka weyn. Sowma ogid Ilahay inuu yahay yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi asuduur? Sowma ogid Allah subxaanahu wa tacaala inuu kuu jeedo? Ilaahay boolis kuma daba dhigin. Iimaanka qalbigaaga ku jiraa laguu tala saartay. Saacadda iyo ilbiriqsiga aad macaasida ku jirto, sowma ogid Ilahay inuu dhulka kula goyn karo subxaana wa tacaala? Sowma ogid neefta iyo aariyada in lagaa saari karo, taayar neeftii laga saaray inaad tahay? Sowma ogid hurdada Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka iyo nicmada aad seexatee sariirta ku seexatay inuu Ilaahay awoodi karo inaadanba soo noqonba? Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wa yursilu alukhraa ilaa ajalin musamaa. Imisaa xalay intay seexdeen saaka waagu aanu u baryin, caalamkii adduunyay ka tageen, waxayna u guureen caalam aakhiro. Hays odhanin macaasida haddii Ilaahay kuu ron yahay. Tagsiga markaad waddo boolis laguma daba dhigin. Raggiina qurbaha tagaa sida ku shaqeeya, gabadh baad qaadi, adiga iyadaa isla khalwoon, kuwo kalaad qaadi. Hays odhanin cidi kuma arkayso. Alle aan laga qarsoomayn subxaana wa tacaala iyo diiwaan malaa'ig diyaar ah oo aan la tirtirayn. Waxa bini aadamku kiiska u galo waa la tirtiraa. Looyar baad qabsataa, beentii lagaa sheegay oo dhan ayaa bannaan lagaa marin karaa, laakiin malaa'igtu diiwaanka ay qortay lama tirtirayo. Ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, waxaa naftayda iyo naftiinaba u dardaarmayaa, wakhtigaygii gabagabadiisii baan taaganahay, wakhtigii waa iga dhacay. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa, adduunka waxaynu joognaa maalmo tirsan. Habeen kasta oo qorraxdu kuu dhacdayna cimrigaagay ka go'anta. Warsoo cimrigiinna kama go'na, cimrigiinay ka go'an tahay, waa maynis. Cimrigaagu balas iyo siyaado ma leeyahay? Maya. Wax ma lagugu darayaa? Maya. Habeen kasta oo qorraxdu kuu dhacdo adduunkiina waad ka sii fogaatay, aakhirana waad u sii dhowaatay. Xisaab iyo qabri iyo la kulan Ilaahay subxana wa tacala aad la kulmayso. Ha lays ilaaliyo, Rabbigeen hana xifdiyo subxaana wa tacaala. Meel fitno badan baad joogtaane is ilaaliya. Ahlu khayrka iyo dadka walaalaha idinku yeedhaya, khayrka idinku yeedhaya, xoola idinkama rabaan, magac iyo ammaan idinkama rabaan. Cabdira'uuf iyo Cabbaas Cali iyo niman Cabdiraxmaan iyo Abu muxuu ahaa raggan, haddii Ilaahay kuu ron yahay, tirada badan boqolaalka ah hadda sad intii arbinka haystay uun baan hadda tiltilmaamaya, maaha inaan rag ka tegey. Ee muxuu ahaa raggaas dhammaantood iyo dumarka gabdhaha khayrka badan ee habeen iyo maalin iclaamkiina sidaa u tuuraya ee qolalka idinka soo jiidaya, xoola idinkama rabaan, magac idinkama rabaan, laakiin waxay keliyo idinka rabaan inaad miisaanka xasanaadka camalkaasi uu u galo, idinkana asbaabtooda Ilaahay idinku badbaadiyo. Fa wallaahi lian yahdiyaka allaahu rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Intaasay idinka rabaan.
Allahuma khayrka iyo samaha isugu kaalmeeya, walaalo, khayrka iyo samaha isugu kaalmeeya, shaydaanka iyo nafta iyo shubuhaadkana la dagaalama. Qolkaana Alla dartii ugu walaaloobay, khayrkana ka dhimbiil qaata noqda, samaha iyo wanaagga isugu kaalmeeya, wixii xumaato iyo ceeba'ana ha laysu ceeb qarayo, hana laysu dulqaato. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana waaatina ma wacadtana calaa rusulik wla tukhzina yowma alqiyaama inaka la tukhlifu almiicaad. Wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wjazakum allahu khayra.